Cabdulle ayaan aad u jeclaa inaan dhegeysto heesihiisa. Sidoo kale Cabdi Xasan Degaan aad u jeclaa inaan dhegeysto.
Waa tahay. Marka ma xasuusataa heestii kuugu horreysay oo hantidaada ah, Lafoole, aad adigu leedahay oo aad intaad shacab hor istaagto ama aad cajalad ku duubto aad qaado ood ku luuqayso?
Haa, heesii ugu horreeyay aan qaado waan xasuustaa, wuxuu ahaa hees la jiray Qurbo. Heeskaa waxaa ereyadiisa sameeyey ninaan saaxiibayna, laba naxariis uu dhintay, Durun oo la dhihi jiray. Laxankeedana waxaa sameeyey Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiini. Heeskaasaa iigu horreeya heesaan qaado.
Heesta laxankeeda siduu dhacay?
Wuxuu ahaa: walwaliyo walaaciyo kama baxo wareero, qurban waayo joogo dhammaantay kuwaashi, waddankan aan jeclaayo, gacaladii wacnaydiyo waalidkii dhalayba kama helo waraaqo, weydiimahaan diro warba iima keena.
Muusiga yaa lahaa?
Muusigeeda fanaaniin badanaa tuntay, marka dhowr jeeraa la tumay.
Waa tahay. Su-aal shaksiyan oo kale haddii aan ku weydiiyo, magaca Lafoole maxaa lagugu bixiyey, naaneysta?
Waaw, waa su-aal aad u fiican runtii, dadkuna isweydiinayaan kolley. Lafoole aniga waxaa laigu bixiyey, anigu waxaan ka mid ahaa dhalintii kacaanka Lafoole, waxaan kusoo koray deegaanka Lafoole, saas daraaddeed ayaan magaca ku sitaa.
Ma xasuusata qofkii ku bixiyey?
Waa xasuustaa nin yaroo aan saaxiibayn berigii 83-dii baa waxaa la geeyey meel la yidhahdo Bonkai oo ku taalla Baydhabo. Marka wiil yar maalintaan wada ciyaarayna baa habeenkii galabtii magacyada la qorqorayn buu yidhi, waxaa la yidhahdaa Maxamed Lafoole.
Halkaas ayuu magacaasi markaa kaaga dhigay?
Haa.
Waa tahay. Lafoole, muddaa dalkii ka maqnayd, dadkii markay telefishinka iyo barnaamijyada ay kaa arkaan waxa ay xiisayn doonaan ama ay tabi doonaan fankaagii. Weliba dhalintu inta badan waxa ay jecel yihiin heesahaaga oo weli aan ahayn heesa duugooba, markasta jiilkii jooga markaa la da' noqonaya. Marka maxaad ugu talagashay? Ma laga yaaba inaad bandhig faneed samayso ama aad fan usoo bandhigto bulshadii Soomaaliyeed ee fankaaga jeclay?
Aad iyo aad, weliba anoo ku faraxsan inaan Muqdisho aan ka sameeyo barnaamij. Hadda barnaamijkan ugu horreeya haddii la helo wuxuu noqon doonaa 14-ka bishan Febraayo, isla hotelkan aan fadhino ee City Plus ayaanu ka dhigi doonaa 14-ka bisha. Kadibna waxaan jecelnahay inaan ku wareegno degmooyinka gobolka Banaadir.
Lafoole, inta aynu barnaamij ku dhex jirno waxaan jeclaan lahaa marka lagu arko, maadaama heesahaagii la xiisaynayo oo la tabayo, mid ka mida heesahaagii ama fankaaga badda ah maxaad usoo qaban lahayd dadweynaha?
Waxaan isleeyahay aada usoo qabatid heeska la yidhaahdo Hibo. Heeska Hibo anigaa sameeyey, muusikana waxaa u garaacay Bashiir Hanuuniye.
Waa tahay, ereyada iyo laxankan adaa iskale. Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay markan inaan idiin soo gudbiyo heesta Hibo iyo fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Aynu wada daawano, kadibna barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ayaynu dib ugu soo noqon doonaa iyo Hotel City Plaza.
Heegiyo daruur ii hortayo waa raabaxaa, hoodiyo nasiib iba lagu degaa dhiigiyo qalbiga. Heegiyo daruur ii hortayo waa raabaxaa, hoodiyo nasiib iba lagu degaa dhiigiyo qalbiga. Adahay kuna qalbalo dhammaan kuurayamaan, adahay kuna qalbalo dhammaan kuurayamaan. Idilkooda laha adigaan hiboy habeniyo dharaan ku kuqumaya. Idilkooda laha adigaan hiboy habeniyo dharaan ku kuqumaya. Dhaqanmadana iyo hidaheena waxaan yarti lagu habaa, Haybadiyo sharaf dadku uga haray xikmad iyo garan. Dhaqan hodana iyo hidaheena waxaan yarti lagu habaa. Haybadiyo sharaf dadku uga haray xikmad iyo garan. Tanku haysade hadda iyo hagalu aan ku hiranayay. Tanku haysade hadda iyo hagalu aan ku hiranayay. Idilkooda laha adigaa hiboy habeen iyo dharaar marka gurumaya. Idilkooda laha adigaa hiboy.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi Hibo iyo weliba fanaanka Lafoole. Lafoole, waxaan dib ugu soo noqonayaa, ma jirtaa intii aad joogtay qurbaha bandhig faneedyo ama riwaayado aad ka qayb gashay, maadaama Soomaalidu ay jecel yihiin welina ay dabada hayeen dhaqankeenii iyo fankeenii labadaba?
Haa, aad u badan yihiin. Intaan joogno Yurub waa la qabtaa habeeno badan, sida munaasabadaha oo kaleeto waanu qabanaa barnaamijyo fara badan.
Waa tahay. Lafoole ahaan, markii aad Yurub tagtay ee aad ka tagtay dalkaagii hooyo iyo cimiladii iyo dhulkii iyo caradii aad garanaysay, ma xasuusataa waxyaabihii kuugu yaabka badnaa oo weliga aanad ilaaweynin?
Wallahi nolosha dhan waa iska yaab badan runtii. Wax qaasa oo hadda aan idhahdo waxaas igu yaab badna garan maayo, laakiin nin ka tegay dhulkiisa oo dhul kala tegay dee aad iyo aad nolosha waaba iska yaab inta badan. Waxyaabo badan oo kolley aynan dhaqan u lahayn aad arkaysaa, waxyaabo badan oo aynan garanayn aad arkaysaa, ummad kaleetaad la kulmaysaa, marka dhaqankaa kalaaba yaab kugu filan. Marka ma xasuusan karo wax aad iiga cajabay, laakiin dhibaatooyinkiisu fara badan yihiin.
Waa tahay. Maadaamaad Muqdisho kusoo laabatay, waxaan jeclaan lahaa dib inaan ugu laabto fankaaga. Maxaad usoo qaban lahayd? Heesteebaad usoo qaban lahayd? Daawadayaashu waxay leeyihiin muna warka badan naga daa oo sugaantii Lafoole. Marka maxaad usoo qaban lahayd?
Waxaan isleeyahay ma daawataan hees la yidhaahdo Maxaa Helay Jacaylkii?
Maxaa helay jacaylkii? Yaa sameeyey?
Ereyadii laxanka baan igaa sameeyey, muusigeedana waxaa garaacay nin la yidhaahdo Cartan Cagcadde.
Waa tahay. Maxaa helay jacaylkii? Waxaa helay jacaylkii ku dhacay Lafoole ayaynu ka sugaynaa, waana tan heestii daawasho wacan.
Ha halligi naftaadu hadan hay iska tuurine hagaagu soco. Adoo haybadiyo sharaf Rabbihiiba ku siiyo, maxaa doonta heli karaa? Adoo haybadiyo sharaf Rabbihiiba ku siiyo, maxaa doonta heli karaa? Wadigan halowsano ilinkii waxnaa iyo ka habaabay dawge, maxaa helay jacaylkii? Wadigan halowsano ilinkii Shahadiimo haween adiga ku jecel. Ano ku hawayno ka ilaasha hadiimo haween adiga ku jecel. Adiga ihiifo harqaadiga dhaqaaqo iga hiilsha cadowge maxaa hele jacayl. Adiga ihiifo harqaadiga dhaqaaqo iga hiilsha cadowge maxaa hele jacayl. Hahaligi naftaada hadan hayska tuurin hagaagu soco. Hahaligi naftaada hadan hayska tuurin hagaagu soco. Hahaligi naftaada hadan hayska tuurin hagaagu soco. Hahaligi naftaadu hadan hayska tuurin hagaagu soco.
Waa tahay Lafoole, waan daawanay heestii, laakiin jacaylka maxaa ku dhacay baynu nidhahnaa?
Wallahi jacaylka wuxuu ku dhacay iyadaa la weydiinayaa.
Heestan maxaad u samaysay? Maxaa kugu kalifay inaad samaysay?
Kolley adduunku waa iska mashaakil miiran weeyaan, jacaylkuna waa dhibaato badan yahay.
Isagana waa la dhibayaa.
Ha, isna waa la dhibayaa runtii. Marka waxay la tahay waa mashaakil ummad badan haysta, maxaa yeelay jacaylkii. Marka waa su'aal, waa qiso dhab oo dhacday, jawaabteedana iyadaan ka sugayna, bal waxay sheegto.
Waa qiso dhab ahoo dhacday. Waa tahay Lafoole, waa ogeyd fankeenii hore ee Soomaaliya, waxaa marka uu doonayo fanaanku inuu heeso gadaashiisa koox dhan oo iswadata ayaa lagu arki jiray, oo baterigii, gitaarkii, saxofoonkii, korneetadii, wixii darbuugadii, wixii oo dhan. Hadda sheekada waxay kusoo ururtay hal organ. Marka maadaama adigu labadiiba aad ku heestay, dee kooxdii badneedna la heestay, kooxda yarna qalabka yarna aad la heestay, maxaa isbedela? Maxaad adigu aragtay? Maxaad dareentay markaad heesayso ood qalabkan yar ku heesayso iyo markaad qalabkii badnaa ku heesi jirtay?
Wallaahi waa farqi aad weyn oo dhexeey, waa fan iyo fan la'aan. Markii muusiga faraha badan la tumayna wuxuu ah wax qurux badan oo aad u wanaagsan. Haddana dee nin keligii ma cidiba kuma daba taagno, cajalad baa meel la gelinayaa, waa keliga baa taagan.
Waa keliya
Runtii xataa waa laga qurux badan yahay oo kaasaa qurux badnaa fankii faraha badnaa oo kooxda wada safnayd, fanaankuna uu halkaa ciyaarayay, wax qurux badan ahayd. Hadda laakiin waxaad moodaa adigii baaba cajisayo mararka qaarkood, xitaa waa wax aad wax shaqayskuma laha.
waayo muusikiistayaashii qudhood action bay samayn jireen, ciyaar bay samayn jireen, niyaddaas u dhisnay.
Ha, action ay samayn jireen, wax qurux badan ay samayn jireen. Marka way kala duwan aad u kala duwan, waa farqi weyn oo dhexeeya.
Waa tahay, fankii Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray ruwaayado musalsal ah, wuxuu lahaan jiray filimo. Marka intii aad Yurub joogteen, ruwaayadihii Soomaaliyeed la samayn jiray ee xigmadda lahaa, bal ka waran ruwaayadihii?
Riwaayadihii ma jiraan, waayo horta laba fanaan oo isku xiran la heli maayo oo nin walba tiisa eryanayso, meesha way dhibaato badan tahay. Fanaaniinta isku timaado waxaad samayn kartaana ma jirto. Xitaa dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa meesha qurbaha ayaa waqtigooda aad u xisaaban yahay. Marka waxaa moodaa fankii iyo suugaantii iyo riwaayadihii iyo dhaqankii wuxuuba way ku yaryihiin xaggaas runtii. Marka isbeddel weynaa jira. Ha,
Waa tahay, waxaan garanaynaa iminka abwaanadii Soomaaliyeed ama fanaaniintii Soomaaliyeed inta badan waxa ay ku xanuunsan yihiin ama ay ku tabcaansan yihiin magaalada Muqdisho. Horta Ilaahay baa caafimaad haya. Xiriirkiina iyo isku xirnaantiina fan ahee fanaaniin ahaan ka waran, sidee isku xirantiin isaga warqabtaan?
wallaahi warqabkaas idaacadahu ay sheegaan iyo warqab ma taqaannaa dusha layska guud maahee oo layswac maahee, horta xiriir toos oo aad u xoog badan ma jiro.
Oo laiswaco
Dabcan waxaana keenaysa isnacayb ma jiro.
Laakiin dee ninba tiisaa cuslaysa runtii. Kolley dadka xaggan joogaya waxay isleeyihiin qolada shishe waxbay ku tabayaan ama waydan dhaamaan. Horta meel nabada waynu ku noolnahay, alxamdulilah, laakiin wallahi noloshu way adag tahay, waqtigii wuu adag yahay, xitaa waxaadan heli karin inaad qof telefoon kusoo wacdo. Marka xiriirku wuu liitaa runtii.
Waa tahay, maxaad usoo qaban lahayd? Waxaan jeclaan lahaa markan iyaynaan hadalka ku badin, daawadayaashu waxay leeyihiin fankiisa heesihiinaaye, maxaynu soo qabanaa?
Waxaan soo qabanaynaa hees la yidhaahdo Laxw. Heeska Laxw la yidhahdo waxaa sameeyey Xasan Daahir Ismaaciil oo Hargeysa jooga. Laxankan inagaa sameeyey, muusigana waxaa tumaa Bashiir Hanuuniye.
Waa tahay, aynu wada daawano daawadayaal mar kale heestii Laxaw iyo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, waana tan heestii, daawasho wacan.
Anun baa la labaayo caashaqu ilulaaye, show jacaylka laabtiyo lubigaba ku maaday. Anun baa la labaayo caashaqu ilulaaye, show jacaylka laabtiyo lubigaba ku maaday. Kalgacaylka leebtiyo ila laacay hoodadu anun buu ilooje, show dhankaaga layidhiyo leexaba ku muukicin. Kalgacaylka leebtiyo ila laacay hoodadu anun buu ilooje, show dhankaaga layidhiyo leexaba ku muukicin. Anun baa la liito ledi waaye jiifke, show aduu ladnaanba raaxada ku lulata. Anun baa la liito ledi waaye jiifke, show adu ladnaanba raaxada ku lulata. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maalaxa jeclaynine lumisay haraaqay. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maalaxa jeclaynine lumisay haraaqay. Anun baa lugo'aayo caashaqu iluraaye, show adii la yaabo laxawaygu kuleeyahay. Anun baa lugo'aayo caashaqu iluraaye, show adii la yaabo laxawaygu kuleeyahay. Anun baaba lahashada u ahaa lilaahi ama kuuba lumaaye, show luqun jabkaygaba libin baad ka dhigata.
Jabkaygaba libin baad ka dhigata. Anunbaa ladaabto kalgacaylka laace show adoon iskiisii inan yahay mabaad liqin. Anunbaa ladaabto kalgacaylka laace show adoon iskiisii inan yahay mabaad liqin. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maad laxa jeclaynine lumisay harkaaqay. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maad laxa jeclaynine lumisay harkaaqay.
Waa tahay Maxamed, markan waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, fanku saddex buu u kala baxay. Waa fan aad hidaysato oo hiddo ah ehelkaagii uu aad ka hidaysato, iyo mid hobbiya oo dhiiggaaga ku tallaalan, iyo weliba mid hanti laga raadiyey inta badan oo mid hanti aad ku shaqaysato uun. Marka saddexda adiga waa kee?
Runtii fankaygu waa hobby, waa waxaan anigu aad u jeclaa, weligeen aan jeclaa. Marka waxaan u haystaa wax hobbiya oo dhiiggayga ku jira oo ay naftaydu jeceshahay.
Ma jira qof faamigaaga ah iyo mise adigu hobbigaagaas unbuu ku taagan?
Maya, ani faamilkayga cid haysta iyo cid gabayda iyo cid buraanburta midna kuma jiraan.
Guurowna ma Waa tahay Maxamed, markii aad ogaatay inaad fanaan tahay ee aad markaad suuqa marayso laleeyahay fanaankii la foolaa maraya, dareenkaaga ka waran? Ama markii dee dadka aad noqoto qof bulshada ka caana oo bulshada ku dhex jirta, ka waran dareenkaaga?
Wallahi runtii horta waa dee waaba hantida keliya oo aan haysanaaba waxay tahayba ninkaasi waa La Foole. Waayo fanka Soomaaliyeed lagama helo hanti fara badan iyo maal fara badan lagama helo, laakiin waxaanu ka helnaa magac iyo respect iyo xushmad iyo soo dhoweyn qurux badan, aad iyo aad.
Dhaqaale Waa tahay. Marka Maxamed, qof kastaa qorshuu leeyahay. Fankii maadaamaad soo waday oo aad caan noqotay oo weliba aad tahay fanaaniinta loogu jecel yahay oo dhalinta iyo dadka waaweyn ba ay heesihiisa jecel yihiin, ka waran fankii ma ka hari doontaa mise waxaad jeceshahay inaad ka gungaadho fanka?
Wallahi gungaaris hadhay ma jirtaan u maleeyaa. Fanku wuxuu ku wanaagsan yahay xilliguu socon karo in la socodsiiyo, dee markuu daalan waa lasaga haraa. Marka dabcan dee annagu meesha ma taagna inaynu dhallinyaraa soo bixi doonto, fanaaniin badan baa soo bixi doonta naga khatarsan, marka ma sii taagnaan doono insha Allah.
Waa tahay Maxamed, ka waran magaalada Muqdisho haddaynu kusoo noqono, magaalada Muqdisho ammaankeedii ma jirtaa meelaha aad martay iyo xaafada aad tagtay iyo bal ka waran magaalada Muqdisho gudaheeda intaad dhex
Magaalada Muqdisho runtii waan dhex maray ilaa iyo waxaan tegay dhul fara badan oo Xamar ka tirsan, meelo aan beri mataqaanaa
adigoo dhalinyaraa
oo aan arki jiray ayaan tegey. Aad baan uga helaya runtii. Maalintii maba jecliba inaan seexdo, maalintan waxaan jeclay inaan magaalada kusoo wareego oon socdo, bismillah, oo aan soo daalo.
oo soo daasho.
Marka Xamar wallahi maasha Allah, waxaan dhihi lahaa Soomaali dee aanu dhisano waddankeena. Waxbay waa la daalay, dagaal fara badanaana soo maray, dhibaataana soo martay, gaajaana soo martay, rafaad iyo qax baana soo maray.
Waa la qaxay, waa la barakacay.
Waxay la tahay waanu daalay, waxaa la gaaray xilligii dib aan ugu soo noqonay waddankeena oo aan dhisan lahayn. Runtii hadda magaalada Muqdisho berigii hore waxaa la maqli jiray xabado iyo rasaas iyo madaafiic wax, laakiin iminka waxaad maqlaysaa dhismaha guryaha iyo maxaan ku idhahdaa guuxa gawaarida iyo qosolka iyo shaqarta dadka bini aadanka ee sheekaysanaya. Marka Xamar isbeddel weynaa ka muuqda, waana ku faraxsannahay, Ilahay noo siyaadiyo.
Waa tahay, dad badan baad kaga timi qurbaha, maadaamaad adigu aad indhaindhaysad sahan ahayd, fariinta ama messajka aad dadka u diraysaa waa maxay?
Waxaan leeyahay kaalaya Xamar, hantideenan dibadaha taalle ee dhulalkan maalin walba laynagu dilaya intaad ku timaadaan waddankiina dib uusoo noqdaan dhihi lahaa. Waddanka waa nabad. Waxay la tahay dhismaha guriga kaaga baahan ina guri kale aad geysaa waa ila qaldan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha yimaadaan dhulkoodii, Hana ka qayb qaataan sidii dib loogu nabadeyn lahaa, nololna looga abuuri lahaa waddanka.
Waa tahay Maxamed, magaalada Muqdisho ayaa timi, yaa gacan ka geystay inaad magaalada Muqdisho timaado, yaa kuu fududeeyey?
Runtii waxaan mahad uga celinayaa madaxda waddanka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Mudana Tarsan waxaan leeyahay hambalyo waxqabadkiisa muuqda ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale gobollo degmooyinka gobolka Banaadir oo aan iyagana soo wada maray. Waxaan leeyahay wallahi wax weyn bay qabteen. Lama caasiyo dee qofka baniaadamka wuxuu sameynay in la sheegaa wanaagsan, ha inaad ku hambalyayso dee waxbaanu qabsan lahay haddaan saas nahay moogta. Marka waxaan leeyahay hambalyo gobolka Banaadir.
Waa tahay Maxamed, markaad diyaaradda ka soo degtay markiiba waxaad u boqoshay dhinaca iyo halka carruurta agoonta ah ama darbajiifka ah lagu xanaaneeyo. Bal ka waran dareenkaaga iyo maxaad meesha ku soo aragtay?
Wallahi waxaan ku soo arkay horta dhalinyaro isxilqaantay oo ciyaalkii masaakiinta ahaa ee Xamar ku dacdaraysnaa. Xamar laysma wareysan jirin, ciyaalka laysma wareysan jirin, halkaasay ku dhimanayeen, madaaficduna ka dul dhacaysay oo raggu is eryanaya nimanka siyaasiyiinta. Maanta inta waxaan arkay dhalinyaro yare oo intay isxilqaameen ciyaalka soo aroorintay. Waxaanan dare mataqaanaa wuxuu ahaa dareen aad u cajiiba. Yararkii waan soo arkay oo runtii dhulka wax ku baranayo oo dhulka fadhfadhiya. Kolley waxay u baahan yihiin caawino iyo taakuleyn fara badan. Ruux kastoo Soomaaliya wax u qaban karan waxaan dhihi lahaa bal soo fiiriya ciyaalka agoonta ee aabbayaashood iyo hooyooyinkood waayey ama danyarta ah ee ku xareysan xeryaha lagu xanaaneynayo.
Dib aynu ugu soo noqon hoteelka City Palace iyo weliba barnaamijkeenii oo gabagaba inoo jooga. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya oo kusiiyey barnaamijka fanka iyo sugaanta ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed, yaad leedahay, yaad salaamaysaa, yaad u mahad celinaysaa? Gabagabada barnaamijka maxaad kaga tegeysaa?
Waxaan u hambalinaya oo aan mahad u celinayaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa. Waxaa kaloo mahad celinayaa Maxamed Yare oo ah isaguna guddoomiyaha Xamar Jajab. Waxaan u sidoo kale dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo idil iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muqdisho ku nool. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibka Cabdullaahi Imaan oo leh isagana waad mahadsan tahay, iyo TV-ga qaranka oo aan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa tahay, adiguna waa mahadsantahay baan ku leenahay. Intaas baanaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena fanka iyo weliba sugaanta xilligan aanu idinka soo gudbinaynay hoteelka City Palace magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo kale intaanu dib ugu kulmi doono insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo fanaanka Lafoole. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay fanaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii aad nooga barateen toddobaadlaha ahaa ee ku saabsanaa caafimaadka. Dhegaystayaal amaba daawadayaal, caawa waxaan bilaabeynaa mawduuc ku saabsan mawduucyadii hore ee aan ka soo hadli jirnay, oo ah mawduucan waxaa weeyaan tallaalada la iska tallaalo cudurrada halista ah si looga hortago in aanu cudurkaasi qofka asiibin. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu u kala qaadi doonaa laba qaybood, oo qaybna aan caawa sii dayn doono, qaybta kalena aan toddobaadka soo socdo haddii Alla ka dhigo aan siin dayn doono. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo adeegaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka ila daadiheynaya farsamo yaqaan Cali Aar iyo Cabdinaasir oo ah madaxa laanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, laanta xarunta London. Haddii aan kusoo noqdo mawduuca aan caawa ka hadlayno, waxa aan kasoo qaadanayno waxa weeyaan tallaaladu horta isba marka ugu horeysa maxaa ay yihiin. Tallaaladu waa inaan fasirnaa maxaa yihiin iyo maxaa loo qaataa. Tallaaladu waxa weeyaan tallaabooyin lagu sugayo qofka caafimaadkiisa oo lagaga hortegayo in cudurro halis ah qofkaasi ay ku dhacaan amaba asiibaan. Tallaalada marka waxa ay kala yihiin kuwo badan oo qaar waxaa loo qaataa marka ilmaha la dhalo ilaa iyo muddoba mar baa la siiyaa, ilaa iyo 18 jir uu ilmuhu gaaro amaba 20 jirka uu gaaro. Qaar kalena waxaa jira tallaalada loogu talagalay dadka dhoofa. Waxaa jira adduunka aan ku noolnahay aag walba waxaa ka jira cudurro gaar ah amaba haliso gaar ah oo qofka ka yimid aag kale, sida qaaradaha isu gudba, sida Maraykanka iyo Africa amaba Yurub iyo Asia. Marka haddii aad dhoofayso oo aad u dhoofayso qaarad aad ka dhoofayso qaarad kala tegayso, waxaa laga yaabaa in aad u baahato tallaalo gaar ah oo loogu talagalay aaggaas aad u socoto. Misaal ahaan haddii aan kasoo qaadano, waxaa ka mid ah haddii aad ka dhoofayso Maraykanka, Yurub amaba dalal kale oo aad u dhoofayso Africa amaba wadamada loo yaqaano tropicalka, oo ah wadamada webiyada maraan amaba wadamada cadceeda badan leh, waxaa la dhihi karaa amaba lagu tuhmaya amaba ka jira cudurada ay keenaan qaniin, amaba kaneeca ha ahaato amaba cayayaan kale ha ahaado. Marka si cuduradaasi haddii ay aada la kulanto ee cayayaankaasi ku qaniinaan amaba kaneecadii ku qaniinto, si aanay kugu dhicin kaneecadii malaariyada ahayd, ayaa waxaa loo baahan yahay in lagaga hortago dawooyin, si markaasi aad safarkaagii adiga oo ladan halkii aad tagtay danahaagii kusoo ofsato oo adigoo ladan aad kusoo laabato halkii aad ka socdaashay markii hore. Dalkan Britain haddaba waxaa jira caruurtu marka ay dhashaan waxaa lagu bilaabaa tallaalo. Tallaaladaasi marka ugu horeyso kuwa waxaa jira marka ilmuhu dhashaanba hore laga tallaalo. Waxaa jira hooyada haddii aanay hore ugu dhicin, haddii aanu hore ugu dhicin cudurka la yiraahdo rubella amaba cudurka la yiraahdo jadeecada, waxaa jirta in ilmaha marka uu dhasho hooyadii haddana laga tallaalayo. Ilmaha hooyadood ay leedahay hepatitis B-ga amaba C-ga, iyaguna marka ay dhashaan ilmahaasi waa la tallaalaa. Waxaa jira tallaalo in badan muddo badan soo jiri jiray oo la isticmaali jiray oo caruurta la tallaali jiray, hase ahaatee beryahan dambe dalalka Yurub ay noqotay in aan loo baahan. Maxaa yeelay wax kastoo la sameeyaa markii muddo ay socdaan daraasad ayaa la sameeyaa. Daraasadaasayta oo looga dan leeyahay maxaa uu taray tallaalkan amaba habkan la isticmaalayay ilaa iyo muddadaas. Marka haddii loo arko habkii la isticmaalayay in uu miro dhalinayo, oo haddii la daayo iyo haddii aan la haddii la daayana cudurkii uu faafayo, haddii la daayana cudurka uu faafayo, haddaan la daynina cudurkii uu yaraanayo, la xakameyn karo, marka waa lasii wadayaa. Haddiise la ogaado in haddii la daayo oo aan la tallaalin, tallaalkaasi la joojiyo.